Haddii aan tagno, dagaalo culus ayaa dhowr maalin ka socdo deegaanada Seylac iyo Hemaal iyo Jidi, Asoli, Cabdiqaadir, deegaanada Xariirad, ilaa dhulkaas oo dhan dagaala ka socdo. Maxay kula tahay dagaaladan beelaha Ciise iyo Samaroon? Dhimashadooda 50 ayay gaaraysaa, dhaawacun intaasuu ka badan yahay, muddo dhowr beriyaa dagaalamaya. Marka maxaa la dhihi karaa dagaalka?
Gooniyo, horta dagaalkan Ciisiya Samaroon waa dagaal loo sawiray dadkani humaag beena oo gebi ahaanba kanna cadowgiisa kan kale looga dhigay, kan kalena cadowgiisa kan kale looga dhigay. Saacadihii u dambeysay waxaynu arkaynay jamhaduhu inay wateen hub casriya oo xataa qaarkood qoryo aan xataa adduunka ilaa yaan la taagan yahay dowladuhu aysan qaarkood haysan xataa inay adeegsanayaan, oo aan arkayay xataa mid shacaba ka mid ah oo beesha Samaroon ka mid ah qori saneefar ah oo qoryaha ugu casrisan ee 2026da lasoo saaray ah inuu gacanta ku watay. Marka waxaad fahmi kartaa meesha qorshayaasha ka socda inay yihiin qorshayaal dowlado kale faraha kula jiraan, hubkan iyo saanadan la adeegsanaya ee laysku laynayana ay dowlado kale soo kharash garaynayaan, oo ay qorshayaasha beesha Ciisihii Samaroon ay isku laynayaan ay yihiin kuwo humaag beenah ay dowlado kale u sawireen, gacmo saddexaadna ay ku jiraan. Gacmo saddexaad kama marna, Gooniyo. Sidoo kale saacadii u dambeysay waxaa jirta goobo cusub oo ay ka mid tahay Gaarisa, Biyo Kulule, oo hadda markii hore uusan dagaal ka soconin, Afyarta, inay gebi ahaanba goobahaas dagaal ka qarxay. Saacadii ugu dambeysayna aad la isugu fara saaray, dagaal xoogganna ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay uu socdo, labada beeloodna ay midba midka kale uu sheeganayo guulo muhiim ah. Laakiinse ila xog ogaala oon la xiriirnay waxay noo sheegeen khasaaraha dagaalka inaan si toosa loo qiyaasi karin, laakiinse haddii aad maxaad aad fiiriso adigu markii aad qaab ahaan u fiirisay dheheen ayaga dadka ku dhaqan baan ka hadlayaa, waxay sheegeen khasaaruhu inuu khasaare xoogan yahay, laakiinse aysan dhihi karin dhinacaana u badan iyo dhinacaana u badan, maadaama uu dagaalku yahay mid xoogan aynuna dadku dhex geli karin oo aysan soo ogaan karin khasaaraha meesha ka jira. Ciidamada Somalilandna waxaa la sheegay dhaawac iyo dhimashada inay ayagu aruurinayaan, dagaalkana ay daawadayaal ka yihiin, oo gebi ahaanba beesha Ciise beesha Samaroon xasuuqooda ay awoodi waayeen inay kala qaboojiyaan. Saacadii ugu dambeysay xataa shir saxaafadeed oo dhinacaas ay ku qabteen baarlamanka dhinacaas iyo Somaliland, waxaa hadlay wasiir ka mid ah wasiiradooda oo sheegay dhinacaas iyo maxay galbeedka Somaliland buu yiri dagaaladan ka socda waa dagaalo aynu inagu ka gaabinay, sidoo kaleetana haddii aynu sidan oga sii gaabino yiri way sii xoogaysan doonaan, khasaaro ba'an oo Somaliland xataa ku yeesha saameyn ayaa ka dhici doona. Anu fikraddaas waan qabaa. Haddii ay Somaliland hadda arrintan ay faragelin ku samayn weydo, si toosaan xooggeeda dhan u saari weydo, waxaa dhici doona inay saameyn ku yeelato. Sidoo kaleetana khasaaraha meesha ka yimaada Cabdiraxmaan Ciro uu asaga korka ka fuuli doona, labada beelood ee Ciisihii Samaroonna ay gidaar weyn u yihiin oo uusan ogeyn. Haddii ay maanta is dhammeeyaanna maamulka Somaliland boos badan oo hadda ka hor u buuxay uu ka banaanaan doono. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, labadan dagaal ee meeshaas ka socda ee midba midka kaleeto uu kan kale ku qaadayo iyo labadan beelood ee humaaga beentaha loo sawirayba qorshayaal aynaan ogeyn baa hoos ka socda. Dhulkaasaana la rabaa in la siiyo Etoobiya, sida ay xoguhu sheegayaanna. Maxaa yeelay ninkan Ciro iyo Abiy Axmed ba waxay go'aan ku gaareen sidii tekada Saylac Etoobiya oola wareegi lahayd, Somalilandna loo aqoonsan lahaa. Cabdiraxmaan Cirana aqoonsigaasaa kala weynaaday labadan beelood ee halkaas ku dhaqan inuu kala qaboojiyo, sidoo kaleetana dhulkaas ay iyagu lahaayeen ee awowyahood kusoo dhasheen, Somaliland oon dowlad ahayn oo maxaa yeelay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, oo xataa hadda waqtigan ay sheeganayso dowladnimada xataa aysan jirin, oo ahaan jirtay maamul ka mid ah dowladda oo ahayd maxaa yeelay dhinacaasi gobollada waqooyi ayay jireen labadan beelood ee Ciise Samaroon, dhulkaasna deganaayeen. Hadda oo ay dowladnimo sheeganayaan, calan samaysteen, ciidan samaysteen, haddii uu dadkii sidaa oola soo halgamay ee jamhaddii maxaa yeelay ka xoraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala qayb ahaa, haddana uu ku iibsado aqoonsi keliya oo gebi ahaan buu Etoobiya ka iibsado, waxay ka dhigan tahay inay maamulka Somaliland weligood iyagu isku dabanayeen fikradday aaminsanaayeen ay ahayd inay Somalilander yihiin aysan waxba ka jirin, cidda Somalilanderkana ay keliya tahay beesha dhexe. Haddii ay arrintan sii socotana Cabdiraxmaan Ciro kala qaybinta Somaliland iyo Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya ismalihii Cabdiraxmaan Ciro arrintan ku faa'iidi doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayagana waxaan fariin ugu diraynaa haddii aan madaxa saafida nahay inay dagaalkan aysan garanaynin waxay isku dilayaan, humaaga beenta loo sawiray, qorshayaasha meesha ka socdana aysan ahayn qorshe Ciisiya Samaroon khuseeya ee ay yihiin qorshayaal ka duwan sida ay u malaynayaan. Haddii ay maanta sidan dagaal kusii wadaan, colaaddu ay sii kordhi doonto. Saacadii u dambeysana aynu arkaynay hadda inay dadkii shacabka xataa gaartay markii hore jamhad jamhad bay ku waxaysneede Boorama ay dadkii shacabka ahaa ee Ciisaha laga raafayo, sidoo kaleetana dhinacaasi Dirdhaba laga raafayo dadkii Samaroonka ahaa ee ku sugnaa, oo maxay ahayd hadda ay isu bedeshay inay xataa dumarkii iyo carruurtii yararka is ugaarsadaan. Dagaalku hadduu sidan kusii socdona waxyaalo sidan ka duwan oo kaleeto oon horey loo arkin baa dhici doona, waana waddo cad oo ay jidaynayaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qaadi doonaan, beelaha Soomaaliyeed ee dib isu layn doona ama maxay ahayd qorshayaasha Soomaalida inta badan waynu ognahay dagaallo beeleed waa dhacaan, laakiin weligeed ma dhicin sidan oo kale dagaal la isu adeegsanayo dhashiike iyo gawaari cabdibilo ah iyo qoryaha saneefarka si tooska wax u bambeeya. Maxay ahayd qori walba oo hadda ciidan military ah oo Afrikaan ah uu isticmaalo meeshaa waad ka maqlaysaa markaad xabadda dhacaysa dagaalka aad aragto. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, qorshahan Ciise iyo Samaroon iskuma haystaana, qorshahan Somaliland iyo Abiy Axmed baa ka dambeeya meeshanina dadkan in ayaga la dhameeyo, dhulkan Etoobiya la siiyo. Mashruucanina mashruuc ka duwan sida ay dadka u malaynayaan ba meesha ka socda. Haddii ay sidan kusii wadaanna, hadalkanaan maanta leenahay berrika maalin bay dhihi doonaan ninkaas arrintuu ka hadlayay arrin run ay ahayd, wixiina lagala teliyeyna waan qaadan weynay, annagaana isdhamaynay dhulkanagiina hadda cid nooga difaaci karta Etoobiya ma jirto. Wiilashiina dhalinyarada 20 jirada ee ubixii waddanka haddaad maanta ku dhamaysaan dagaal aysan garanaynin micnihiisa, mid aad micnihiisa garanaysaan ood u baahantiin cid idin dagaalantaad u weyn doontaa, cid idin dagaalantee ka fiirsadaan lahay odayaal dhaqameedkan dagaal ku baaqaya iyo labada beelood ee Ciise Samaroon nimanka hubka isu wataba, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal. Dagaalkuna wuxuu u badaya dhanka gobolka Awdal, xaaladuna aad ay usii cakiran tahay. Waxaana la sheegayaa in beesha Ciise ay markaasi aaminsan tahay in beesha Samaroon ay soo hubeynayso beesha dhexe ee Isaaq oo iyada xukunka Somaliland hayso. Xaaladaasi ayna ishaan ku hayn doonaa. Dagaaladuna way sii kordhayaan, hub aruursiguna wuu sii kordhayaa, marba marka dambeeyana hub aruursi kale oo cusub ayaa la sheegayaa inuu halkaas kasoo kordhay. Haddii aan markaasi tagno Somaliland iyo xaaladeeda, weli way taagan tahay, buuq fara badan ayaana jiro. Cabdiraxmaan Cirana waa lagu kacsan yahay sida la sheegayo. Dowladda Etoobiya ayaa qalqaalo aad u tiro badan ku jirta oo doonayso in markaas MOU-ga Muuse Biixi lasoo cusboonaysiiyo, Cabdiraxmaan Cirana oo Addis Ababa tago. Howlo badan oo waaweyn ayaana socdo. Xaaladaasi meesha ay ku dambeyso ayadana waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen waa tii laga adkaaday oo iscasilay, xaaladda uu soo gabagabeeyey oon markaasi banaanka ka noqday. Dowladda Soomaaliya hadda waxay qorsheynaysaa in markaasi aqoonsi iyo markaasi maxaa la yidhahdaa dowlad cusub inay dhisto ama maamul cusub Koonfur Galbeed inay dhisto, madaxweyne iyo arrimo kale markaasi aad u tiro badan halkaasi lagu doorto, guddoomiye baarlamaan la doorto, howlo badan dowladda ay wado. Inkastoo mandate weyn oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya naftigeeda u hore uusan jirin, laakiin sidaas ayay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay qorsheynayaan. Xaaladaasina meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Haddii aan tagno gudaha dalka Suudaan, weli waxaa ka jira dagaalo culus oo markaa u dhexeeya kooxda Dacmu Sariic oo dhibaato badan ka geysta dalka Suudaan iyo ciidamada dalka Suudaan. Haddaniyow, hal iyo laba maxaa dhihi karaa? Suudaan weli dagaalkeedu waa socdaa, inkastoo nimankii Dacmu Sariic ay daciifeen in magaalooyin badan laga qabsaday, haddana weli naf bay iska raadinayaan.
Gooniyo, horta nimanka Dacmu Sariic hadda meel ay u baxsadaan ma jirto. Dowladihii xadka la wadaagay ee Jaad ka mid ahayd ee markii hore u baxsanayeen waxaa la sheegay inay gebi ahaan xadkooda xirteen oo ay sheegeen hal askari oo ka mid ah nimankan Dacmu Sariicda inaysan soo geli karin, sidoo kaleetana aysan jirin goob ay u baxsan karaan oo kale. Libiya bay xadka la wadaagaan, dowladda ayaa ka warhaysa, haddii ay inay ka baxaan isku dayaan duqeymaa loo geysanaya. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, arrintu hadda nimankan way ku adkaatay. Danta keliya ah ay ka dhex arkeen waxaa weeyaan inay dagaalamaan ama ay halkaa ku dhammaadaan ama ay halkaa ku guulaystaan. Laakiin saacadii u dambeysay waxaa la sheegay dagaallo xooggan in lagu qaaday nimankaasna hadda goobo tiro yar ay ku sugan yihiin oo gebi ahaanba gobolka Daarfuur oo ay ku awood badnaayeen laga saaray. Sidoo kaleetana gobollo kaloo tiro badan oo ay ku awood badnaayeen oo ay ka mid ahaayeen gobollada khayraadka ugu badan oo kasoo galay dhinacaasi Suudaan, oo ay ka mid ahaayeen kaalmihii shidaalka iyo qaybo kaloo tiro badanba laga saaray. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda Suudaan ay guulo muhiima ka gaareen. Nimankaasna jabka ugu weyne soo gaaray waxaa weeyaan nimanka Imaaraadka oo ay garab ka helayeen iyo Itoobiyaba. Go'aan bay ka gaartay Suudaan xadka Xumeyra oo ay la wadaagaan Etoobiya diyaaradahooda ayaa maalin weliba taba kormeera, ciddii ay ka shakeeyaan duqeymo toosay u geystaan. Sidoo kale dhinacaasi Libiya oo iyadana ay kasoo geli jireen hubka ugu badan oo ay nimanka Imaaraadka soo mari jireen, iyadana diyaaradaheeda kormeer ku haya, haddii ay dareemaan saxmad ciidan iyo wax socdana gebi ahaanba iyadana duqeymo u geystaan. Marka nimankani go'doon toosaa la geliyey, hub wixii ay haysteen oo dhan dagaaladan ay ku dhameeyeen. Gebi ahaanna hadda cid kharashaad soo gaarsiinaysa male, diyaarad soo geli karta hawada Suudaan male. Nimanka ay garab ka helayeen Imaaraadka iyaguba Ilaahay balaayo ku kiciyo. Nimanka Iiraan baa burburiyey khayraadyadoodii dhannaa oo ayagaa waqtigaana taagan in loo dawaro loo taagan yahay, oo dalxiiskii iyo goobihii muhiimkaha ay ku naaloonayeen iyo saliiddii ay cayrineed ay dhoofin jireen wixii oo dhan waa isxirtay. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, nimankan hadda waqtigoodii gabagabada la soo gaaray. Cid walbeeto muslimiinta dulmi ku wadayna waxaan isleeyahay waa waqtigii dhammaadkeeda oo ayaga iyo Imaaraadkiiba dowladooda hal mar buu calankooda dhici doonaa baa isleeyahay, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka ay weli ka baqaya duqeymo Iiraan ay u geysato. Xaaladda aad ay u cakiran tahay, hanjabaado ayaana soo kordhaya, gantaalo tiro badan ayaana la sheegayaa inay ku dhaceen Dubay mar kale. Waxaana shaqeyn la eelaboorkii iyo dhammaan deegaanadii markaasi ay ku kalluumaysan jirtay Imaaraadka Carabta ama ay wax ka dhoofin jirtay. Xaaladda aad ay ugu cakiran tahay wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga iyo Baxrain iyo Qatar iyo wadamada kale ee Kuwait ay kamid tahay. Xaaladda ayaa ku cakirna leeyahay, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Qof walba fikirkiisa oo saliim ah uu kasoo dhiiban karaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dambeyn karto, maadaama Cagjar la doonayo in xilka laga tuuro Abiy Axmed, qorshihiisa badraadinta meesha ay ku dambeyn karto. Adina comment ayaa kasoo dhiiban kartaa. Waxaa kaloo comment kasoo dhiiban kartaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida ay markaas u adkaato Koonfur Galbeed iyo qorshooyinka ay ka damacsan tahay halkaasi. Waxyaaba qof walba fikirkiisa saliima uu soo dhiiban karaa, isagoona cidna dhibaateyn ama cidna aan caynaynin, si saliima ayuu usoo dhiiban karaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.